Waa munaasabad lagu daafurayay barnaamijka horumarinta dhaqaalaha qaranka, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ka wada tirsan, mas-uuliyiin hore xilal kala duwan dowladda ugu soo qabtay, qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, ganacsato iyo siyaasiyiin. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabadan oo kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Intaasi kadib, ugu horeyn waxaa hadalka qaatay kana waramay ujeedka munaasabadan agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda.
Xaarayaa sidii waddanka muddada dhexe ee 5ta sano ah horumarintii lagu samayn lahaa, iyada oo lagu salaynayo baahida asaasiga ee jirta, midda loogu talagalay in wax lagaga qabto horumarka, oo ay ka mid yihiin qaybaha wax soo saarka sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo waxa la mida.
Dhankooda waxaa hadalka qaatay xubnihii halkaasi joogay, isuguna jiray bahda aqoon-yahanada iyo ganacsatada qaybahooda kala gedisan.
Marka ganacsatadu waxay isku dayeen inay keenaan. Dabcan dadku waa iska, maxaan ku rahdaa, wada mashquul iyo dana iyo duruufaha ku xareereysan, ma aysan suurtogelin kii koowaad in la keeno, laakiin hadda waxaa diyaar ah oo jidka kusoo jirta ka badan intii loo baahnaa.
Advertise garaysay Somali team internship oo ay ku qaadanayeen safaaradooda, laakiin waxaa ku xiran qofku waa inuu Denmark ama 4 sano soo joogay ama passport Denmark leeyahay.
Uu sheegay dadka baasaboorada leh koobaa laga dhigaa. Ma aqaan ciladaas iyo meeshay ka timid. Taasna waxay sababtay dhalinyarada inay tahriib sameeyaan, ay baasaboorro u cararaan si ay iskaga bareejeeyaan dhalinyaradan hadda waddanka dib ugu soo laabatay.
Baahan inaan taageerno in lagu dhiiran karo. Waxaan annagana waxaan tusaale cad u nahay dadka fikradaha ganacsi haysta ee baqanaya inay bilaabaan.
Sidoo kale waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Qaloocow.
Annaga wasaarad maaliyad ahaan waxaanu soo galnay halkan 4 sano ka hore. Waxaanu la kulannay waddan 30 sano burbursanaa, waddan aan dhaqaale haysan, waddan aan la aqoonsanayn, dhibaatooyin badan ayaana haystay.
Gabagabada hadalka waxaa qaatay Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo dhankiisa sheegay in dakhliga markii laga hadlayo ay tahay in markaasi dib loo soo kabo, islamarkaana waxa uu xusay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha markaasi ay ragaadiyeen dagaaladii sokeeye, islamarkaana 30 sano ay burbursaneed. Waxaana uu xusay in ujeedkoodu hadduu yahay siday u dardargelin lahaayeen kordhinta dakhliga.
Anagu miisaaniyadda ayaa centerka iyagu yahay wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyadda macnaheedu waxa weeyaan luqada Carabiga ah ee ah wax laysku miisaamay ya ama laysgarab dhigay ama laysku dheeli tiray. Waxa weeyaan dakhligiyo dhinaca iyo kharashkiyo dhinaca kalaa. Dowlad baynu ka hadlaya, mas-uuliyaddeeda waa shaqo dhan wey, shaqo dhan. Qayb dhan oo dhaqaalaha ka mid ah ayaa wuxuu yahay dowlad iyo shaqadeeda. Maxaa dowlad loogu talagalay? Simply haddaan dowladda eega, waxa weeye dowladdu waxa weeyaan dad lasoo shacabku soo qaateen oo meel fadhiisiyeen oo yidhahan waxaya waxaya waxaa noo qabo bes.
Faadimo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Storeka. Premier.